Guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka Soomaaliya oo xilsaaran dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta magaalada Baydhabo ku qabtay kulan muhiimadiisu ahayd sidii bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya wacyigelin iyo sidoo kale xasuusin sidii loogu wacyigelin lahaa ka qayb qaadashada dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka dalka Soomaaliya. Qodobada maalmaha soo aadan laga doodi doono waxaa ka mid ah: 1, taariikh u sameynta dastuurka Soomaaliya; 2, taariikhda dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka, hay'adaha ku shaqada dib u eegista dastuurka, horumarada la gaaray, caqabadaha jira, sida lagu bixi karo. Waxaana soo qabanqaabiyey kulanka guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kaashanaya wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, senataro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Jeelaan Cabdulaahi Xaaji, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa marka hore soo dhaweyn iyo mahadcelin iyo muhiimadda kulanka ka sheegay halkaasi.
Waxaa kale nala jooga Senator Xuseen oo ka socda aqalka sare iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan ee federaalka Soomaaliya, iyo kuwaasoo laisku daray waxa ay ka mid yihiin guddiga la socodka dib u eegista dastuurka nala joogo in general. Marka aniga waxaa iska leeyahay in nii soo dhaweeyo, kusoo dhawaada mudane senator, mudane guddoomiye. Waxaan meeshaan ku casuumnay dad ka kooban dhalinyarada, ururada haweenka, ardayda, macallimiinta iyo guud ahaan aqoon-yahanada ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan casuumnay dadka u saaxiibka ah dastuurka.
Abukaati Maxamuud Axmed Xasan, xubin ka mid ah guddiga la socodka u qaabilsan Koonfur Galbeed Soomaaliya arrimaha dastuurka federaalka, ayaa isna dhankiisa kulanka ka hadlay. Wuxuu sheegay islamarkaana sharaxaad dheeraad ka bixiyey waxyaabaha looga baahan yahay maalmaha soo aadan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku saabsan dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Marka hadal badan ma inbaahan, way la fadohaaye ini maskaxda la shiila haddii Ilaahay era walbadanga maskaxda meel la fadhiidana geeka way la fadohaaye ini isan shiilaan oo walaha ku bahaano sahan burqata tii jiifa jartay maskaxda hididka jiifa jaray ini geeka la kiyo ma hididada ka welba meela qaabilsanyi. Marka way suuragal ee hididkii hunduraayay inim geeka la kiyo oo la hajeedi sababtuna intan koyna way wahaa sharcigan maaragtay markii kitaabka Ilaahay lahaa kutaaba dastuurka la eraayo una suubsanay oo heshiis wal bulsho ka heliidi eh kaasa geeka.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogeeyaha arrimaha dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa sharxay qodobada looga doodi doono arrimaha dastuurka muhiimadooda, isagoona tilmaamay in shacabka Koonfur Galbeed looga baahan yahay inay ka aragti dhiibtaan qodobka ugu muhiimsan ee ah maqaamka Muqdisho sida ay noqonayso.
Hoob onagayba dadka wali aaminsan dheegna wali laku yaaba inti ma aragne walaa hadhowti miiskii walaa go'aanka la qoraayay dastuurkii walaa la bedelaayay inti una wal macno le in la seedo kor saas qeyb kuma daw dhowr mawduuco muhiim ah wasaaraddii una isla fiirini oo arrimaha xasaasiga ee laska haysado dastuur ku saabsan iyo aragtida dadka ma aragne wal ku erna iska dayaan insha Allah. Bacduur yani bilaawde kan koowaad oo ku saabsan maqaamka caasimad federaal iyo lata adduunyada kaleta dadka danyar hoobad dheegd un haata walkuwada ogda una dambe makuliini meyle dadkoona qodob kasta in calaamadaysan meelo inka gundhidanyi geekoo laka geede ama iyo dadka geedayan. Tusaale ahaan hore dheegdana Puntland heshiisi caalami ah gala korta wal dhanga suubsado korta walaago isla winyin maaha dastuurka.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Aweys Xuseen Macalin, ayaa ka hadlay muhiimadda dastuurka iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna uu tibaaxay in kulamadan ay qayb ka yihiin sidii markaasi lagu dhammaystiri lahaa qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in kulamo noocan oo kale dalka dibaddiisa uga soo qayb galay muhiim ay tahay bulshada in afkaartooda ay dhiibtaan.
Waxay fursad noogu tahay in aan gelino inputka ama wixii dadkeena iyo deegaankeena dan u ah inaan gelino, isla markaasna keyd u noqon doono ubadkeena ama micnaha mustaqbalka generationka oo mustaqbalka in yani ma taqaannaa uu u noqdo mid maxay ahayto dhaxalgal ah. Sidiisaba dastuur waxa uu horta sidiisaba ansax noqonayaa Markii referendum micnaha cod loo qaado min tuulada ugu dambeysa ee wadanka.
Kulankan oo socon doona muddo 4 maalin ah, waxaana kasoo qaybgeli doona qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona halkaasi kaga doodi doonaan qodobo muhiim ah. Cabduqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhabo.